Soomaalida Kenya degan waxaa rabaa muuqaalkan taxadir goona inay siiyaan. Waa arrin naxdinteeda wadato waay. Keliyaha in lagaa basreysto ama iska iibi lagu dhaho, lacaga lagu siinayaa, sheeko noocaasa soo baxday. Xitaa telefishinka France 24 wuxuu ka diyaariyey barnaamij documentary ah oo xalay soo baxay xalay. Sheekadan marka waa mashruuc dowladda Kenya, xitaa booliiska uu wax ka ogyahay waay. Islii waxaa ku Islii Nairobi dadka degan waxaa kusoo batay muqalasiin, maxaa yeelay Soomaalida labay u qaybsan yihiin Kenya degan: kuwa Ilaahay wax siiyey oo dhaqan oo dabaqi iyo wax kule meesha, iyo inta badan majority Soomaalida waa iska gaajeysan tahay Kenya, waa is ognahay. Waayahay, marka hore waxaan rabaa muuqaal yar ee aan kasoo qaatay barnaamijka France 24 ee diyaariyeen, qaabka kuwan muqalasiinta ah waa kuwa imaanayaan iyo waxa ay ku dhahayaan iyo afaarahaas oo dhan waa fasiri doonaa, laakiin marka hore wax yar ila daawo.
This dealer is a gateway to an international organ cartel. He operates in western Kenya, targeting men desperate for cash.
If you're given €6,000, imagine how many heads of cattle you can buy at the local market. Here, take my number.
Waayahay, sidaa ka dhex maqlayseen muuqaalkaas, saasay sameeyaan. Waa muqalasiin. Waxaa lagu daadiyey dalka gebi ahaan, dalka Kenya dhinac ka dhinac waa lagu daadiyey. Islii boqolaala ku jirto oo muqalasiin noocaas ah. Jidka kugu qabanayaan, waxay ku leeyihiin: "Hey mambo, ii waran, see tahay xaaladda, ka waran? $6,000 qaado, €6,000 qaado, hal keli iska gadaa," lagu leeyahay. 6,000 ee eurona la ismaba siyaaba, waa been. Booliiska dhinacuu lacag ka qaataa, kuwa muqalasiinta ayagana waxbay la boodaan. Adiga dhan waxaa kugu soo aadayso warkilidiin yaa la kadib, laakiin adiga dhanba 6,000 oo euro ee ku ballan qaadeenba, oo xitaa $6,000 Maraykan aan gaaraynin, waxaa kugu soo aadayso laba meel markii loo qeybiyo qeyb ka mid ah, weliba kasii qaab kasii yar adiga waxaa kugu soo aadayso. Waxaa taas tusaale kugu filan ninkaanay soo qaateen oo asaga keli iska gaday, gaaja u geysay, oo nin madow faryaamo ah, meel faryaamo uu ka shaqeeyaa. Kelidii uu gaday waxaa loo ballan qaaday, waa la gaaday asaga, $3,000 ay ku siinanaa leh. $3,000 dhanba maruu raftay raftay raftay, maruu kelidiisa gada waaya, waxaa la siiyey 1,500 keliya aa la siiyey.
Both men were promised €3,000, but only received half of that. They say traffickers took a cut, and police, informed of the illegal sales, also demanded a share.
We should be given the biggest share as we're the ones donating our kidneys. But instead,
The operation has left him worse off than before.
This is where they conducted the surgery.
The carpenter sold his kidney earlier this year for €1,500.
Marka burcadaas qaabkay u shaqeyso oo koobana idin sheegaya. Maraykanka iyo Yurub iyo Canada iyo dhulkan hor Australia iyo dhulkaas dad waxaa ku nool lacag haysto oo keliyaha ka fadhiisto, soo maaha? Iyaga qamri iyo balaaya cabaan. Qamrigana wuxuu dhaawac weyn u geystaa keliyaha. Marka dadkan caddaanka ah ee keliyihii ka fadhiistay, lacagtana haysto, waxay ku qaadanaysaa ballan hadday qabsadaan, tusaale ahaan UK, Ingiriiska kaba soo qaad, ballan markay qabsadaan caddaanka waxay ku qaadanaya ilaa 6 bil in kelidoodii qaliin iyo wax ay galaan. Haddana wax kaaga sii daran qarashka ku baxaayo oo aad Ingiriiska kaba soo tag, Maraykanka tusaale ahaan iyo Australia, dhulkan caafimaadka uu qaali yahay, iyo Canada, lacag aad u fara badan. Marka waxay sameeyaan, Kenya ay tagayaan, dalxiis ahaan ay u tagayaan dadkan caddaanka ah ee keliyaha keliya u baahan in loo geliyo. Markay meesha tagaan, barnaamij hadda isbitaal waxaaba ku yaalaba, isbitaallo waxaa ku yaala Kenya, waa burcad caadi ah. Dadkan keliyaha ee $1,500, €1,500 looga gadanayo, kelidaas waxaa loo gelinayaa xariif caddaan ah oo wato $20,000. Marka lacag fara badan ayay burcadda ama dadka ganacsigan ku jiro keliyaha ay ka samaystaan. Waa run, waa xaqiiq, way ku dhacday Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo maamooyin Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed way ku dhacday sheekadan. Islii ilaa Mombasa dhalinyaro joogta oo Soomaaliyeed oo keliyihii laga gatay, la gaaday, oo wax lacagna aa la siinaa jirto. Laakiin beenta ugu weyna waxay tahay hal keliya haddii aa iska gedid.
Kelida kale kuu shaqeynayso, waa okay ah, waa been. Neeftaa kugu dhigayso kelida. Waxyaabaha ugu weyn, shaqada ugu weyn keliyaha ay qabtaan waxay tahay inay filter gareeyaan dhiigga jirkaada dhan, ama yani filtering iyo wasaqdii iyo waxbay kala saaraan, mogta. Marka hal keliya haddii xagga lagaa geysto, wax kugu dhacayo cudurro fara badan oo halis ah kugu dhacayo. Marka walaalayaalow, ka taxadira. Aniga barnaamijkan dhalinyara igu baraarujisay. Waxaa idin leeyahay, haddii muqallasiintaas ay ku imaadaan, war idaa idaa dheh.
Niyow, ana hal midaa qabaa.
Haye.
Gabadhan haddii lacag loo aruurinayo, qolka Goodgeesiga hala geeyo. Goodgeesiga qolaa soo furo, Goodgeesiga qolkiisa hala geeyo. Ilmo xunxun oo waxaa soo baxay oo ku dawarsanayo oo mataqaanaa akoonadooda mataqaanaa sistamo kale ku jiraan, rabaan mataqaanaa inay lacag ka sameeyaan. Hadhow qofkaas marka 20,000 ku dhacdo, lacag mataqaanaa lasii kala xado. Haddii qolka Goodgeesi haddii la geynayna kuma jira, ani mana ka hadlayo mar dambe. Qolka Goodgeesi hala geeyo hadday cadaalad jirto oo gabadhaas wax loo qabanayo, ee rabaan Soomaali Maxamed ah gabadhaas in la caawiyo. Qol dhax ah geesi qabiil kama hadlo. Adi qabiilaa ka hadashay, ananta kore qabiilaa ka soo hadlay, cid kasta ah meeshaan qabiila ka soo hadleen. Haddii qol la caawinaya gabadha lagu caawinayo, Xuseenoo igu raac, qolka Goodgeesi ha lasoo furo, qolkaasna ha lagu caawiyo gabadha.
Warniyahow.
Inta ka soko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aanan xataa Soomaali eegeedii aysan Soomaali eegin, wallaahi, haddii qolka Geedgeesi lasoo furin.
Okay guys, Gowd Geesay bal ku share gareeya. Hadda waa yahaye, hadda hadduu Gowd Geesay nala joogo oo aan go'aan gaadhno.
Anaa wacaya Goodgeesi hadda, anaa wacaya, listen to me.
Okay, hadda wax Gowd Geesay niyo gabadhaas la dilayo waa gabadh Soomaaliya.
Anaa wacaya Goodgeesay.
Haddaa waddankeena maanta
Aniga niyow, aniga intaan baxo aniga qol kale oo ama dada is hayno ama wax naga dhexe walaan wax ku dirin, laakiin qolka Goodgeesay naf iyo maal baad u dhigaynaa.
Maya, aniga adiga qolka gabadha lagu caawinayaan daaqadda saarnaanaynaa. Haddii lacag la ururinayo iyo haddii gift la dirayo, qolka gabadha lagu caawinayo waan tegaynaa. Niyow, gabdhaheennii baa la dilayaa. Waddan haddaan leenahay oo aan dowlad leenahay, gabdhaheenna lama dili lahayn. Gabdhaheenni way silceen niyow. Carabtii baa niyow kufsanaysa gabdhihii Soomaalida, Liibiyaan baa gabdhaheenni kufsanaya niyow. Marka damiirku ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha Dumarlandna ha loo yeedho. Salme igu yeedha madaxweynahan uurka ee dhalaya. Aniga xukuumadda Dumarland maba la sii shaqaynayaba. Ay.
Niyo, naga daa waxaa, niyo sharad naga daa.
50 email baan war inaa maya, waa gabardee.
Naga daa niyo, waxaa habraha.
War waa fiiri.
Aniga hanoo sheeganay oo Goodgeesay ii waran.
Naga daa iyo naga daa, annaga ma iskaga tagnaa da waa yahay.
Madaxweyne, waa ku fiicanahay, live ku jiraa. Ninka Xuseen waa ila joogaa, ma garatay? Niyow, gabar baa tahriibtay oo Libiya aaday, la yiraahdo Shabeelka Mudug. Niyow, waxbaa laisku haystaa gabadha maadaama gabar Soomaaliyeed tahay.
Sheeg, speaker baad ku jirtaa dhaniyo 10,000.
Speakera ku jirtaa, waa ku maqlaynaa. Maadaama wiil Soomaaliyeed tahay oo aadan qabiil weliga ka hadlin, waxaa laisku haystay qol dhexdhexaade oo Soomaalida dhan dhexdhexaad u hay, ma garatay? Marka dadka dhan ilaa commentiska hadda almost 7500 ay daawanayso, Xuseen 10,000 aad daawanayso. Dadka dhan waxaa laisku wada raacay Goodgeesay, ma garatay? Maadaama nin weyn tahay oo mataqaanaa dee bulshadana saameyn ku leh oo xalaal ah oo aanan qabiil weliga iska hadlin, shanta Soomaaliyeed u sameyn yihiin saqiir walaa kabiir. Yohow, ma naga gudoomaysaa in weekendigan soo socdo maalin qabano oo gabadhan lacag $19,000 loo haystaa, qolkoodan ku aruurino oo anagana logooyin sameyno oo dhammaan qolkaada nimaano oo halkaas gabadheeda, gabadhaas waxeeda lagu dhameeyo?
20-ka bisha.
Mataqaana arrinkaas mataqaana ma nagu raacaysaa, Godgees iyo buug?